Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Halka waxaa usoo galayaan arrimo yararoo kooban oo dadku aanay ogeyn, laakiin aan rabo inay caawa ogaadaan. Siciid Cabdisalaan, ninka la yidhahdo suldaanka, iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Qorsheel ee wasiirka Puntland, shirar baa uga socday horta Baran maalmahan. Xogtaa idinka dabageenayaa dee iyo wixii halkaa lagu gafeeyey, wixii laga soo saaray shirka meeshaa horta ka dhacay ee Puntland ay u timi. Kow, waxaa ka mid ahaa in maamulka Waqooyi Bari aanu gobolka Sanaag aanu iman, in saldhigyo ciidan laga sameeyo, in nabadda Ceergaabo sidii Warsangeli loogu celin lahaa falowgeeda la galo. Qodobka kale ee muhiimka waxaa weeye in waddada aadda Boosaaso ilaa Baran ilaa iyo mataqaana Hadaaftimo ilaa Yube in aan la xidhin, oo ay sidaas Isaaqa iyo Somaliland iyo Puntland ay halkaa ay ka yeeshaan xuduud, oo ay halkaa Puntland horey custom waxay uga samaysay magaalada la yidhahdo Hadaaftimo, Somaliland hadda custom waxay ka samaynaysaa meesha la yidhahdo Yube, halkaasay xuduud ku yeelanayaan. Hore waxaan u yidhi aan maamulka Waqooyi Bari waddadaa xidhaa, haddaa waddadaa xidhaan Somaliland iyo Puntland toona xuduud yeelan maayaan. Maamulka Waqooyi Barina wuu fududaanaysaa inuu yimaado gobolka Sanaag, laakiin intaa midna maydinaa fulin. Hadda meelay ka dhowdahay baa idin hayaa. Markaa maamulka Waqooyi Bari ciidamo la yidhaahdo waddooyinkan kuwan jooga Dib Qarax iyo kuwan jooga Biyo Guduud, Naale iyo Axmed, waddadaa hadday xidhayaan annagu waa u fududaynaa oo diyaar baa u nahay. Dhallinyaradana waa naga helaysaan waddadaas xidha oo aan odayna ka amar qaadan oo Siciid Cabdisalaan aan ka amar qaadan, laakiin hawsha ciddii fulin lahayd baa layska rabaa oo halkaa jiidda fadhiista. Jiidalina waa ognahayo Isaaq bay gacanta ugu jirtahay, sidii loo socon lahaana waa fududaanaysaa. Ciidamadaas meesha kaloo laga soo duulay waxa weeye magaalada la yidhahdo Carmale, oo Carmale haddii dhoob loo ruqaaso, dhoob ciidan Isaaq baa jooga oo laga saaro gobolka Sanaag, waa fududaanaysaa siduu maamulka Waqooyi Bari u yimaado. Qodobka kale ii sheegaya waxa weeye, maadaama annagu dhallinyarada gobolka Sanaag aanu nahay ama beesha Warsangeli, annagu diyaar waxaa u nahay in waddadaas la xidho si aan Somaliland iyo Puntland aanu xuduud u yeelan, waayo xuduudka ugu dhow ay yeelan karaan waa in Puntland hore ay custom uga samaysay magaalada la yidhahdo Hadaaftimo, Somaliland ay hadda rabto inay custom ka samayso Yube. Waxaan ognahay oo kale ninkiina Cabdisalaan la oran jiray inuu isbuucyadan uu tegayo magaalada la yidhahdo Ceergaabo, oo hadda ergooyinka uu xitaa qortay oo halkaa uu ku fool leeyahay, iyadoo dilal halkaas ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo, oo qoladii halkaa joogtay ee Saaq ama Habar Yoonistii ama Muuse Ismaaciilkii ay aada u gadoosan yihiin. Nabad aan Dhulbaanta aan jooginna nabad maaha. Meesha haddii cidi tegayso, Warsangeliya Dhulbaanta wada socdaa tegaya. Annagu hadda runta ii sheegnay, annagaa dhalinyarada Warsangeliya, annagu kuma raacsanin, raallina kama nihin, diyaarna uma nihin. Nimanka halkaa lacag u doonto, risaaqa u doonto, iyaga u taallaa, waa imaanlawayaal. Laakiin maamulka Waqooyi Bari annagu halka jawaab baan ka sugaynaa degdega, sababtoo ah Sool iyo Sanaag waa laysku daray, maamulka Waqooyi Bari bayna isku yihiin. Waana nimankaa waxaan wax kula dhisnay ee Dhulbaante. Haddii afar oday oo caadaqaatayaal aynu uga tanaasulinayo, dee noo sheegaa uga tanaasulaysaan. Fariintada u dambaysa Cabdirashiid baa halka marinaya. Cabdirashiid oo gobolka Sanaag adaa matela, madaxweyne ku-xigeen baana ku mateshaa maamulka Waqooyi Bari. Dadkana waa ka soo jeedaa oo adaa matela. Caleemasaar baa dhacaya baa mar kasta aan ku weydiino, caleemasaar baa dhacaya baa nagu tiraahdaa. Caleemasaarka waxba kama hadhin. Caleemasaarku maalintuu dhaco baanu warkaa sugaynaa annagu. Haddii aadan gobolka Sanaag aada iman karayn oo aadan maamulka Waqooyi Bari keeni karayn, dee noo sheeg, annagaa ka tashalayna, annagaa SNM iyo SDF ba iska saarayna. Horena waxaan idinku sheega, waxaan idinku aan cadow aan Puntland ahayn Warsangeli iyo Dhulbahanta toonna male. Waxaana lagu tashalaya oo go'aan lagu gaadhay in maamulka Waqooyi Bari la saqiiriyo oo halkaa laga samaysto xuduud ay yeeshaan Isaaq iyo qolada Majeerteen, ama Puntland iyo Somaliland, ama labada argagixisay SSDF iyo SNM inay halkaa ka samaystaan xuduud bay rabaan. Annana intaan ka soo horjeednaa waa intaa inaan xuduud aanay samaysan. Maamulka Waqooyi Bari waa inay si deg dega ay ugu soo jawaabaan dadkan. Haddii aan leeyihiin annagu halkaas ma iman karrona, dee ha noo sheegay, annagaa ka tashanayna. Is-abaabul dhalinyaro baanu hadda wadnaa oo gobolka Sanaaga oo dhalinyarada beesha Warsangeliya oo aan kaga soo horjeedno in halkaas xuduud aanay ka yeelan labada argagixiso ee SNM iyo SSDF. Annagu dad maamulka Waqooyi Bariya baanu nahay.
Dad nimankaa Dhulbaantee tolka yaga ah, Siciid Harti, meel la kaga tegi mayno. Hore ma jeerteen waxaa u diiday ama Maxamed Harti wuxuu u diiday in Dhulbaante wixii ay waxuso ahaanshaa la oran jirayba inay iyagu ay aaseen. Annaguna beesha Warsangeli haddaanu dhahay, waxuso ahaanshihii Majeerteen oo aad aasteen ee aad tirahdeen waxuso ahaansho iyo Harti wax la yidhahdaa ma jiro, annana waanu aasnay. Nimankaan isku danta iyo isku duruufta nahay ee wax naga dhexeeyaan ee maamulkooda dhisanay, nimankaasaanu meel ku wada dhimanaynaa. Dhulkana maamulka Waqooyi Bari maamul ahayn la keeni maayo. Dekadan Laasqoray ee lagu muransan yahay ee Puntland leedahayna annagaa ka talinaa, annagoo maamulka Waqooyi Bari keena, annagaa idin tusayna. Buurta Calmadow kheyraad ku jiro maamulka Waqooyi Bari cid aan ahayn uma xidhnaa. Wax Shabaab la yidhahdo halkaa ku jirtaana ma jirto. Haddaad leedihin Shabaab baa ku jirto, dadka masaakiinta oo xoolo dhaqatada halkaa aad duqeynaysaan, raalli kama nihin, waa ka soo horjeednaa, waa ka dagaalamaynaa. Fikir ina Cabdisalaanna dadkan u xanibnaan maayaan una xidhnaan maayaan. Muhiimaddeedu waa intaa iusoo, laakiin shirkaas Puntland iyo Somaliland ay ku yeela, Puntland iyo ninka ina Cabdisalaan la yidhahdo ay baran ku yeesheen, qodobadiisu intaasay ahaayeen: in xuduud laga sameeyo gobolka Sanaag ay Somaliland iyo Puntland ay halkaa ay ku yeeshaan. Annagu taa raalli kama nihin. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.